Wax aan jirin oo been ah oo barbagaana ayaa waxaa ku furay dhulkan nimanka jooga hoyga Xamar, nimanka joogaa barbagaan ku furay.
Meelaha ayaan waxaan ka maqlay ciyaal baa la jir dilay iyo waxa weeye nin baa wax loo geystay. Waxaasna wax ka jiro dhibaato ahi meesha ka dhacdan annagu maanaan ogeyn. Iskuulaadkuna fasax bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxa weeye si sharaf laha dhulkeenna iyo mulkeenna annaga lagu wareejiyey. Maantana waa kana uu dhismihiisii socdo. Wax dhibaato annaga nagu soo gaarana ma jiro. Boliiska Soomaaliyeedna aad.
Waa qaar ka mid ah milkiilayaasha dhul ku yaala dhabarka dambe ee iskuulka Hoyga Xamar, kuwaasi oo sheegay in laga faafiyey warar been abuur ah, kaasoo ahaa in jirdil loo geystay macalimiin iyo carruurta iskuulka Hoyga Xamar, halka hay-adaha ammaankana ay iska baryeeleen arrinta loo jeediyey. Sidoo kale milkiilayaasha dhulka ayaa sheegay in muddo ku dhow 5 sano ay soo socotay dacwadda dhulkooda, balse maanta ugu dambeyntii ay maxkamadu u xukuntay ayna la wareegeen dhulkii ay lahaayeen. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintan la siyaasadeeyey iyadoo loo adeegsanayo warbaahin. Dhulka ayaa milkiile ahaan waxaa u leh Qaasim Faarax Weheliye, waxaana uu tilmaamay markii hore dhulkiisa in la siyaasadeeyey, hase yeeshee hadda sifo sharciga uu ku helay. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horjoog u yahay gaashaanla sare Mahad Cumar Muumin iyo saraakiisha qaybta Weliyow Cadde ayuu kaga mahad celiyey juhdigii iyo kaalinta muuqata ay bixiyeen. Wararka been abuurka ah ee laga faafiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska ayuu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo waxba kama jiraan ah. Axmed Xirsi Xalane, kana mid ah milkiilayaasha dhulka oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay, ayaa uga mahad celiyay hay-adaha ammaanka, garsoorka, booliiska dhinaca qaybta Weliyow Cadde sida wanaagsan ay dhulkooda ugula wareegeen.
Maxkamaddaan tagnay. Maxkamaddii markay dhammaysay shaqadeedii, waxaa weeye waxaa la soo dhejiyey arrin beena oo saxaafada oo la yidhi wasaaradda waxbarashadaa leh. Waxaana loo diray, haddii Ilaahay ku ron yahay, ii sheegeen, waxaana loo diray garyaqaankii guud. Garyaqaanka guud baa arrinteenni galay, waraaq cad buu ka soo saaray oo ah dhulkaasi dowladdu ma lahan. Maxkamaddaan dib ugu soo celinnay, fulin baana loo sameeyey. Mar labaad ba haddana fulinna loo sameeyey. Mar saddexaad baa haddana markii dambeet haddana dib loo siyaasiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in laga soo gudbay xilligii maamulka iyo maxkamadda iyo boliiska lagu handadi jiray ama lagu weerari jiray saxaafad beena. Siday taa baana hawshaa loo qabtay. War saxaafadeed oo dambeetana waxaan rajaynaya Ilahay idinkiisuna halkaa ku ekaado, cadaaladduna shaqayso. Wax saaka markii halkaa boliisku ay yimaadana soo wargelin dhibaataha ka dhacdayna ma jirinin. Meelaha ayaan waxaan ka maqlay ciyaal baa la jir dilay iyo waxa weeye nin baa wax loo geystay. Waxaasna wax ka jiro dhibaato ahi meesha ka dhacdan annagu maanaan ogeyn. Iskuulaadkuna fasax bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed waxa weeye si sharaf laha dhulkeenna iyo mulkeenna annaga lagu wareejiyey. Maantana waa kana uu dhismihiisii socdo. Wax dhibaato annaga nagu soo gaarana ma jiro. Boliiska Soomaaliyeedna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sharci baan soo marnay, maxkamad baan soo marnay, cadaalad baan soo marnay, fulin baan soo marnay. Wax allaale wixii qaba dacwo oo ayagu dacwo qabaa, maxkamaddu waa furantao, milki iyo milkiyad sheeganayaahay, ha aadano maxkamadda, ha aadan.
Ugu dambeyn nabadoonadii kale ee hadlay ayaa sheegay in cadaaladda ay u heelisay, islamarkaana dhankooda hay-adaha ammaanka ayay ku ammaaneen doorka wanaagsan ay muujiyeen.
Wax aan jirin oo been ah oo barbagaana ayaa waxaa ku furay dhulkan nimanka jooga hoyga Xamar, nimanka joogaa barbagaan ku furay idaacado aan maaragtay qaabka idaacad lagu yaqiinay iyo sharciyadda idaacadi ku shaqayn jirtay aan ku shaqayn, waxay doonaan isaga hadla ayaana loo adeegsaday. Wax shaqaa oo hoyga Xamar iyo dhulkan uu isku leeyahana ma jirto. Dhulkan milkilayaashiisii baa jooga, garsoorkuu soo maray. Garsoorku markay xaqiiqsadeenna waxay u soo xukumeen dadkii iska lahaa, fulinna waa loo soo amray, fulintii baa fulisay. Waxaan ka mahad celinaynaa marka u horraysa garsoorka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida cadaaladda oo xaqa ah oo sharciga ah oo aad u marteen dhulkaas oo u xukunteen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidamada boliiska, taliskooda guud iyo midkooda qaybta ilaa heer saldhig. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Sidaas la sheegay ayaa dhulkaanu sharciyaddiisa iyo milkiyaddiisu ay ku caddahay oo dadkii lahaa muddo 5 sanaa laga hortaagnaa. Laba fulinood buu soo maray, tii ugu dambaysana maantay ayay sidaas u suurto gashay. Waxaan rabnaa marka hadda waa la socotaano maantay meediyihii iyo wararkii idaacadaha ayaa aad u batay. Markaasaa nin walbaaba inta iska soo fadhiisto si aan sharcigu ahayn ama sharciga waafaqsanayn ayuu uga hadlahayaa. Arrintaa ayadaa oo idaacada hadda la taagan yihiin oo websaydiya la fadhiyaan oo Facebook lala joogo yaan lagu kadsoomin.
Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, waa dad dana gaara leh, waa dad amniga soo noolaaday oo ay booliska iyo ay ka shaqaynayaan saldhigyada iyo qaybuhu lid ku ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo maxkamadda garsoorka iyo qaybta Weliyow Cadde iyo saldhigga iyo sida isku kaashadeen dhammaantood.
Maanta waxa Ilaahay mahaddiisa haddii taliska booliska saldhigga laga bilaabo, taliyaha qaybta lagu xejiyo, taliyaha guud lagu xejiyo, taliyaha Weliyow Cadde lagu xejiyo, taliyaha gobolka lagu xejiyo, ilaa iyo taliyaha booliska ugu sarreeya la gaarsiiyo, qaybta ay qabteen amnigu dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waa intii laynkaga fadhiyey, waa intii loo baahnaa. Marka ninkii soo joogay maantii booliska intii la soo amray layidhi dhulka fuliya, oo markay fuliyeen masane xijaar soo amroo yidhi joojiya, taasaa ceeb ugu filnayd. Maantana ceebtay bay ka dhaqeen. Cadaaladduna waa inta loo baahan yahay, ummadduna cadaalad bay ku wada noolaan kartaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, waa mahadsan yihiin taliska booliska iyo amniga iyo maxkamadda, dhammaan intii garsoorkaba waa mahadsan yihiin.
Mar haddii maamul jiro, dadka shacabka maamulkaasa u dhexeeya. Soomaalina waxaa lagala maaro waayey dhul waxa la yidhaahdo inay isku qabsato oo qof waliba wax uusan lahayn uu damco. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, taaka dhul ah ninkii dulmiya maalinka qiyaama waxaa qoorta loo geliyaa toddobada ardo ayaa qoorta loo geliyaa. Soomaali waxaa kala dardaarmayaa wax aysan lahayn ee dhul ah inay ka waantowdo oo iska ilaaliso, berri waxaysan qaadi karin inaysan maanta aysan qoorta gashan ayaa Soomaalida kala dardaarmayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka mahad celinno maanta shaqadan la qabtay. Dadkii milkiilayaalka ahaa oo 4ta sano iyo 5ta sano la dulminahayey maanta way joogaan. Waxaa rabaa inay mataqaana ka faa'iidaystaan dadkii walaalaha ahaa ee dulminahaya intaas ee lugoynahayey oo xoolahooda ku taagnaa wax aysan lahayn iyagoo raadinaya, inay maanta cafis weydiisaan way u furan tahay. Berri intaysan dhiman oo aysan berri aysan qiyaamaha iskugu imaan, inay maanta cafis weydiistaan intay dulminahayeen xaq bay maanta mataqaana waa u soo gashay, ha ka faa'iidaysteen.
Meeshan waxaa lagu haystay oo in badan lagu hayey oo dadkii lahaa looga haystay si xaqdarraa. Labada waxyaaloodoo lagu haystana waxay ahayd barobagaad iyo ilmaha hoyga Xamar ku jiro joodarayaal madaxa loo soo saaro. Labadaas baa lagu xalaalaysanayey. Maanta haddii booliskii iyo hay'adihii garsoorka iyo wixii ay ka shaqeeyeen oo cadaaladda ay ka shaqeeyeenna, waan u mahad celinaynaa cid walba oo ay qusayso oo hay'adaha amnigu ay barobagando lagu furan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.